Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waana 9-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idin la hadlayana waa Dalxa. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, ama dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada Daraawiishta Jamaahiirta Xaqudirirka SSC. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda kadib markii xalayto halkaas laysku rasaaseeyey, welibana ay xabado isku hurgufeen. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxa aan idin wada xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay iyagu ay wadaan qalalaase iyo gobol nabada ama shacab nabada inay ka dhex abuuraan fawdo iyo weliba dagaal si dib loogu noqdo 91-dii. Muuqaaladoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan ugu dagelin, sidii cadadeena ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-tu markasta waxaa noo dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira. Haddaba dhaqdhaqaaqani muxuu ku saabsan yahay, yuuse u dhexeeya? Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa go'aankii u dambeeyey qaatay. Haddaba go'aanka ay qaateen muxuu yahay? Ilaa shalay ilaa iyo doraato shir ayaa ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo ay lahaayeen saraakiisha ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan isla madaxda maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeynse waxay isku afgarteen in weerar la qaado, dhalinyarada yar ee ku jirta magaaladana gebigoodaba inta isweer laga qabto in gacanta lagu dhigo. Waxay iska dhaadhiciyeen dhowr iyo labaatankan wiil ee qalasyada ee ku jira magaalada daanta hoose ama suuqa hoose jooga waad hareereyn kartaan, intaad isweer ka qabataan gebigoodaba soo afjara oo gacanta ku dhiga. Waxayse u sababeeyeen kadib markii odayaal ka soo jeeda beesha Harti ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ay si cad oo toosa ugu sheegeen, welibana ay yidhaahdeen: "Annagu kama saari karno dhallinyaradaas magaalada ee idinku uun dhibaatada joojiya, ha la wada dego hana la wada joogo, iyaguna halkoodaas ma soo dhaafayaan, wax weerara ama wax foodo ama dagaal ahna ma soo qaadayaan." Laakiinse saraakiishii Somaliland way u cuntami weyday, jeef iyo joogba way diideen ilaa iyo markii ay maqleen qalasyadii tusbaxyada dheeraa ayaa ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada doodoob, dhinaca kalena ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Waxaabad moodaaba inay horay u sii soconayaan, welibana ay ka sii baxayaan ama ay sii dhaafayaan daantii ay ku sugnaayeen oo ahayd suuqa hoose. Haddaba mar kasta halkaa dagaal wuu ka dhici karaa, xabaduna afka way ka bixi kartaa. Horay waxaan idinku sheegay Ceerigaabo inay foolanayso, welibana mataano ay sido, saddex mataano ayay sidaa. Ha hal marna way dhali doontaa, sababtoo ah meel ciidamo ku wada jiraan, meel laysku haysto, meel laysu habarwacanayo, maleeshiyaadkii meel aysan ciidan iyo hub aysan ka keenin male. Xataa Qorilugud ayay tikniko ka soo qaadeen oo la geeyey magaalada Ceerigaabo si loogu xoojiyo ciidamadii hore. Dhinaca kale dhufaysadii u waaweynaa ayay ka qoteen halkaas, taas oo macnaheedu ay tahay inay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ku sugan qaybta soke ama daanta hoose ee magaalada Ceerigaabo. Runtii xaaladda magaalada Ceerigaabo mid la saadaalin karo ma aha. Dhammaan dadkii ama shacabkii saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh way isaga qaxeen, wayna isaga baxeen labada daamoodba, haddii ay tahay daanta maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba haddii ay tahay daanta Hartigaba, labadaba waa laga wada qaxay. Qaxu waa laba dhigmayaa. Halkan aan ku sugannahay ee ah magaalada Laascaanood, maalin kasta toban toban gaari ama shan shan gaari ayaa soo gala, kuwaas oo ka yimaada magaalada Ceerigaabo. Haddaba xaaladdu way sii cakarmaysaa, mar walbana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Wixii warara ee soo kordha halkaas, maadaama dhaqdhaqaaqyada la dareemayo, ciidamada Somalilantu ay marba isbedbedelayaan, dhinacyada la geenayo, socsocodkooda si toosa ayaa loo arkaa, welibana dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa. Wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno warbixinteena kalena.
Waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna hadlay. Waxa ay sheegeen wax kasta oo ka dhaca Raas Kamboni waxaa qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Iskuma jirta dowladda federaalkuye, madaxda ugu sarsareysa ee dalka ayaa qaadaya. Waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen inay khalad tahay arrintan ay ku kacaso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ama ay ku kacaso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in haddii Axmed Madoobe la qabanayo ay u fududeed xilligii uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xilligaas ayay qaban karayeen haddii ay run iyo daacad ay ka tahay. Laakiinse waxay sheegeen in dana kale ay leeyihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, danahaas oo ay ka leeyihiin dhankaas iyo Jubbaland. Waxay sheegeen in halkaas haddii khasaaro, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burbur uu ka dhaco, intuba ay iyadu dusha u ridanayso waa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama iyadu ciidamo ku daabushay, maadaama iyadu ay weerar qaaday, maadaama iyadu go'aan khaldan oo qalafsan ay qaaday. Sidaa daraaddeedna wax walba oo dhacana iyada ayaa mas-uuliyadka ah. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa weeye, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ayaa tuul noqday. Tuulka waa taqaaniin baan u malaynayaa. Tuul ayuu noqday, hadhowna marka laga dhammaystana waa la tuuri doonaa, waadna arki doontaan. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa ku fashilmay in maamul goboleedadii dalka uu isu keeno, in shacabkii Soomaaliyeed uu isu keeno, inuu shaqadii isaga loo xil saaray oday kale ayaaba iska hayaba. Shaqadii isaga loo diray dad kale ayaaba ku shaqaysanaya. Isaga waa la amrayaa: waxaa samee, waxaan soo saar, kan magacow, halkaa tag, ciidamadan dir, kan ka hadal, kan maag, kan cay. Macnaha waa qof lagu adeeganayo oo yeesmaana. Maantana waxaa loo diray inuu tolkii uu soo laayo ama uu soo weeraro. Bal meel kaleba iska daa, qof baaba meel kale lagu hagaaye, maanta waxaa lagu hagay oo lagu yidhi ama xilka ayaa lagaa qaadayaa ama tolka ayaad weeraraysaa. Runtii fadeexad ka weyni ma jirto. Xamsese waxaan leeyahay, Xamsow, adduunku maanta keliya ma aha. Adduunku ma aha maanta, biri iyo saadambaba. Ta kale, xilkan aad joogtid waa meerto. Biri waxaa laga yaabaa in lagaa qaado xilka, aad iska tagto, laakiinse marnaba ka tegi maysid tolka iyo eheladaada. Markaan saa ku leeyahay, waan ogahay in qarannimo la doonayo, laakiinse maanta qarannimo Soomaaliyeed ma taalo. Waad aragteen, madaxweynihii dalka ayaa beeshiisa difaacaya, wasiiradii kale waad aragteen, mid walba beeshiisa ayuu u ordiya. Iskaba daa kuwa Muqdishee, wasiirada ka soo jeeda maleeshiyaadka Somaliland waxa ay sameynayaan inay dadkooda u doodayaan, wax u soo dhicinayaan bajadyada, wax walbana ay mar walba u doodayaan. Haddaba Xamsow, qarannimo way dhimatay, way tagtay, ha ka tegin tolka. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.